Galab wanaagsan, halkan waa telefishinka Ramaas. Qodobada aan barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka galabta aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah banaanbaxyaal weeraray xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil. Waa sidee xaaladda ra-iisul wasaaraha maamulkaasi? Isku dhacyadii dhacay, booliiska iyo banaanbaxyada oo isku dhacay, wadooyin waaweyn oo la xiray, xaalad jahwareer iyo qasnaan ah ayaa ka jirta caasimadda maamulkaasi. Barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa askartii weerartay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ayaa ka sheekeeyey waxay ku qasbay in ay cisbitaalkaasi ay duqeeyaan oo wariyaal dhowr ah ay halkaa ku dilaan. 20 qof dad gaaraya oo wariyaal iyo shacab isugu jirana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in muddo 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad uu soo gabagabayn doono dagaalkan Gaza ka jira. Maxay tahay waxyaalaha uu cuskanayo iyo waxa uu isticmaalayo madaxweynaha wadankaasi? Waanu eegi doonaa. Waa tii wadanka Faransiiska sidoo kale ay dhowaan u yeeratay safiirkeedii Maraykanka. Israel ayaa dagaalka soo gashay oo waxa ay weerar ku qaaday Faransiiska. Arrintaasi waynu falanqayn doonaa. Dagaalkan saddex geesoodka ah ee Faransiiska, Maraykanka iyo Israel isana ka dhex qarxay, waxa salka uu ku hayo iyo xaalka sida uu yahay. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan lamid ah oo ka taagan dunida. Barnaamijkeenna marka hore waxaynu ku bilaabaynaa maanta banaanbax weyn ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda maamulka Israa'iil ee Tel Aviv la yidhaahdo. Banaanbaxyaashaasi ayaa weeraray guryaha dhowr ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil. Wasiiradii guryahooda la weeraray waxaa ku jira wasiirka difaaca, arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Mudaharaadyada ayaa sidoo kale waxay dabcan weerar ay ku qaadeen xarumo ay ku nool yihiin ama guryo ay degan yihiin dadka gacanta midig eena u ah marka loo fiiriyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Markii banaanbaxyadu ay weerareen dhowrkan guri oo wasiiradu ay degan yihiin ayaa ciidamo boliis ah iyo kuwa sirdoonka ah waxaa loo daadgureeyey guriga uu ku nool yahay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ee Netanyahu. Waxaa cabsi weyn laga qabay in banaanbaxyadan ay weerar ay ku qaadaan, waxyeelo ay geersiiyaan ra-iisul wasaaraha, maadaama isagu uu yahay ninka ay dadka banaanbaxyaashan ay hadda sheegayaan in uu yahay kan ka dambeeya heshiiskan xabad joojinta ee Gaza iyo sidoo kale inuu doonayo in qorshihiisa guracan magaalada Gaza lagula wareego. Sidoo kale xubnaha qoyska ra-iisul wasaaraha guryihii ay deganaayeen ayaa qaarkood laga saaray oo waxaa la geeyey xarumo ay booliisku iyo sidoo kale sirdoonku ay maamulaan. Sidoo kale banaanbaxyada ayaa waxa ay dabcan ay ku dhawaaqayeen magacyada dhammaan lahaystayaasha maqan, waxaana banaanbaxa hogaaminayay ehelada dadka maqan ee weli gacanta kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ku jira. Qaybtaasi waa qaybtii banaanbaxyaashu ay ku weerarayeen guryaha wasiirada, gurigii ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha ciidamo dhowr ah iyo sidoo kale sirdoon uu keensaday iyo qoyskiisa oo laga saaray meelihii ay deganaayeen. Banaanbaxyadu waxay lahaayeen weji kale. Wejiga kale ee banaanbaxu wuxuu ahaa inay xiraan wadooyinka waaweyn oo dhexmara guud ahaan Israel. Banaanbaxyada wadooyinkii ay xireen waxaa ka mid ah wadada labaad oo sidoo kalena loo yaqaano wadada xeebta. Waxaa sidoo kale ay xireen isu socodka agagaarka isgoyska Yakum la yidhaahdo iyo waqooyiga magaalada Tel Aviv, kadib markii mudaharaadyadaasi ay dabcan sidoo kale ay dab qabadsiiyeen taayaro wadada dhexdeeda ay ku gubeen. Wadooyinkii kale ay xireen waxaa ka mid ahaa qeybta marinka koowaad iyo wadada 443aad. Labaduba waxay isku xirtaa Tel Aviv iyo magaalada Jerusalem. Wadadaasina dab ayaa la qabadsiiyey, gebi ahaan waa la xiray. Wadooyinka kale ee banaanbaxyaashu ay xireen waxaa ka mid ah wadada 40aad, waa la xiray iyana isu socodkii agagaarka isgoyska Na'am ee duleedka Rehovot iyo sidoo kale wadooyin kale oo muhiima ayay xireen. Waxaa sidoo kale ay xireen wadada isku xirta magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga iyo koonfurta magaaladaasi. Aad baa dab xoogan iyo sidoo kale sawirada iyo muuqaalada ka imanaya magaalooyinkaasi waxa ay muujinayaan argagax iyo sidoo kale cabsi xoogan. Banaanbaxyada noocan oo kale ah, falanqayaashu waxay leeyihiin marba haddii guryaha siyaasiyiinta, gaar ahaan wasiirada, ra-iisul wasaarihii loo baqayo ammaankiisa, dhibaatooyin waaweynna ee dabcan ay ka socdaan, waa burburkii iyo waxaa soo degdegay xaqii shacabka reer Falastiin ee ahaa in dabcan ay ka hor yimaadaan wax walba oo ay u arkaan in ay dhibaato ku yihiin, waana xaqii oo dabcan soo degdegay.
Banaanbaxyadan maxay guryahan wasiirada u weerarayaan? Maxay wadooyinkan u xirayaan? Maxay dabcan banaanbaxyada sidan oo kale ah ay maalmihii u dambeeyey oo dhan ay u sameynayeen? Waxay kasoo horjeedaan laba arrimood. Mid waxa weeye in qaab military ee lagula wareego magaalada Gaza, Khazana guud ahaan lagu soo daro dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Arrinta labaadna waxay kasoo horjeedaan in heshiis kasta oo uu hortaagan yahay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, wasiirkiisa amniga iyo arrimaha dibadda iyo taliyaashiisa ciidamadu. Intana way kasoo horjeedaan. Waxay taageersan yihiin inaan Gaza wax kale loo celinin oo sideedii looga soo baxo, iyo waxay taageersan yihiin in heshiiskan xabad joojinta aan la siyaasadaynin oo la aqbalo si maxaabiista laisu dhaafsado. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Shalay waa tii adduunka oo dhan uu la yaabay, islamarkaana ay soo saareen war-saxaafadeedyo canaan u badnaa oo loo jeedinayay Israa'iil, maadaama ciidamadeedu ay duqeeyeen cisbitalka ee Naasir la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Gaza, halkaasina ay ku dileen 20 qof oo dabcan dhowr ka mid ah dadkii geeriyoodayna ay ahaayeen wariyaal ka shaqaynayay magaaladaasi Gaza. Haddaba dowladihii waaweynaa ee caalamka ayaa waxay soo saarayaan markan hanjabaado ka duwan kuwii hore, maadaama Israa'iil ay markan si caadi ah xarumihii cisbitaalada, xarumihii gargaarka lagu bixinayay iyo meelihii barakacyaashu ay ku noqlaayeen ay duqeynayaan. Bal marka hore aynu ku hormarno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Kuma faraxsani in cisbitaalkaasi Gaza la duqeeyo, waxaana soo jeedinayaa in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo." Jarmalka waxay ku boorisay iyana in baaritaan lagu sameeyo cisbitaalkaasi Naasir ee ay duqeeyeen diyaaradaha militariga Israel. Madaxa Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa iyaguna waxay diideen weerarkaasi cisbitaalkaasi lagu qaaday, waxayna ku baaqeen in deg deg arrintaasi baaritaan loogu sameeyo. Bal aynu u galno askartii weerarka madaafiicdaha ku garaacay cisbitaalkaasi ee duqeeyey, kadibna halkaasi 20 qof oo wariyaal u badnaa ku dilay ayaa ka sheekeeyey wixii ku qasbay inay cisbitaalkaasi ay duqeeyaan. Saraakiisha militariga ayaa warbaahinta luuqadda Israa'iil ku hadla waxa ay uga warameen bal wixii ku qasbay, waxayna sheegeen in qeybta ciidamada ee taangiyadu ay duqeeyeen cisbitaalkaasi Naasir, gaar ahaan qeyb ay wariyaal joogeen oo kaamerooyin iyo tripod halkaa ku haystay. Cisbitaalkan Naasir Hospital la yidhahdo wuxuu ku yaala magaalada Khan Yunis. Shalay ayaa duqeyntiisu ay dhacday. Askarigaasi oo kasii sheekeynayay meeshaasi wixii yaalay intii aysan duqeynin kahor waxa uu yidhi: "Laba madfac oo weyn ayaanu halkaasi ku ridnay. Waxaan target garaysanay," buu yidhi, "aan la beegsanay kaamerooyin halkaa yaalay. Markii weerarka koowaad uu dhacay oo dadkii gargaarka bixinayay ay isugu yimaadeenna, weerar labaad ayaanu ku celinay oo kuwii wax badbaadinayay dhaawacyada iyo meydadka halkaa ka gurayay ayaanu weerar kale ku ekeynay. 20 qof ayaa geeriyootay, shan ka mid ah wariyaal bay ahaayeen," ayay warbaahintu ay sheegeen. Haddaba maadaama dalalkan waaweyn ee caalamka, Ingiriiska, Canada, Jarmalka, Faransiiska, Qaramada Midoobay, Maraykanka, intoodaba ay muujinayaan in ay ka xun yihiin, cambaaraynayaan, Israa'iilna ay baaritaan inay ku sameyso ay codsanayaan, waxaa soo hadlay oo arrintu markii faraha ay ka baxday dabcan isla yaabay ra-iisul wasaaraha maamulkaas Israa'iil, oo waxa uu muujiyey inuu aad uga qoomameynayo wixii ka dhacay Gaza, gaar ahaan cisbitaalkaasi duqeyntii loo geystay, isagoo wixii eed ah halkaasiba dusha ka saaray kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin: sidee bay suuragal ku tahay inaad cisbitaal duqaysaan, 20 qof aad dishaan oo shan ka mid ah wariyaal ay yihiin, haddana aad cid kale dusha ka saartaan eedda? Markii ra-iisul wasaaraha uu warkaasi uu soo saaray, waxaa ku xigay afhayeenka ciidamada militariga ee maamulkaasi duulaanka ku ah magaalada Gaza. Bayaan muuqaal ahaa oo English uu ku hadlayay ayuu soo saaray, waxaana uu ku sheegay in ciidamada militariga ay si ulakac ah aysan u beegsan dadka rayidka ah ee marinka Gaza, laakiin ciidamadu waxa ay ku dagaalamayaan xaggaasi maadaama goobtu ay tahay goob ciriiri ah aan lagu dagaalamin, buu yidhi. Waxa uu qirtay in arrintaasi ay ka xun yihiin. Isagoo keliya ma qiran, wasiirka amniga ayaa qirtay, taliyaha ciidamada ayaa qiranaya, ra-iisul wasaaraha ayaa qiranaya. Sidoo kale waxa ay dabcan ay leeyihiin falkaasi waa uu dhacay oo ma ahan hadda wax wax laga qaban karo. Caalamkii oo dhanna xuquuqda bini'aadamka ayay u doodayaan oo waxay leeyihiin arrimahan hadda ka dhacaya waa dabcan wax ulakac ah oo loogu talagalay shacabkaasi in wax lagu yeelo.
Bal qeybaha hoose ee commentiga qodobkan ra'yigaaga bal kasoo dhiibo. Cisbitaalkaasi la duqeeyey, caalamka sida uu uga falceliyey, Carabta oo weli iyaguna codkoodii aanay kor u qaadin, iyo sidoo kale in maamulka Israa'iil isagana uu qiranayo banaanbaxyadan socda ee guryaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha ay beegsanayaan oo ra-iisul wasaarihii lala cararay. Waxaasoo dhan dabcan qaybta hoose ee commentiga ayaad qodobkan ra'yigaaga noogu reebi kartaa. Bal qeybaha kale ee barnaamijkaynu galno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in dagaalka ka socda magaalada Gaza uu gaari doono dhammaad dhammaystiran 2 ilaa iyo 3 toddobaad ee soo socda. Waxaan u malaynayaa in 2 ilaa iyo 3 toddobaadka soo socda in la heli doono xal wanaagsan oo gebi ahaan dagaalkan soo gabagabayn doono, ayaa uu yidhi Trump oo suxufiyiinta kula hadlayay xafiiskiisa Oval Office la yidhaahdo. Macadda waxa uu Trump uu saadalintiisa ku saleeyey, iyadoo ay jiraan in Israa'iil ay muujinayso inaysan doonaynin hindisaha xabajoojinta ee wadaxaajoodka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay aqbashay, islamarkaana Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Qatar iyo Masar iyaguna ay hadda ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil in wadahadalkaasi uu aqbalo. Trump waxa uu si isdabajoog ah uu ugu soo celceliyey in 2 toddobaad gudaheed ilaa iyo 3 toddobaad dagaalkan uu soo afjari doono, isagoo sidoo kale sheegay in dagaalka wadanka Ruushka iyo Ukraine isagana dhowaan in lasoo gabagabayn doono. Si kastaba ha noqotee, laba diblomaasi oo Carab ah oo aqoon duruqsan u leh islamarkaana la socday xalka Gaza iyo sidoo kale wadahadaladii Dooxa iyo Qatar ayaa sheegay in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ansixiyeen soo jeedintii ugu dambeysay ee xabad joojinta eena Trump uu soo jeediyey, taasoo dabcan ee la doonayo in xalka lagu gaaro. Laakiin dhinacan iyo ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi aanu wax war ah laga haynin. Bal markan aynu gudaha u galno dagaalkan weyn ee xagga diblomaasiyadda ee Faransiiska iyo Maraykanka oo markan ay ku soo biirtay Israa'iil. Marka hore dagaalka waxa uu ka dhexdhexeeyey ama uu ka dhex qarxay Israa'iil, waa Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka ayaa dagaalka bilaabay oo waxa uu ku eedeeyey Faransiisku in uusan wax ka qabanin nacaybka Yahuudda ee wadankiisa ka jira. Faransiiska arrintaasi waa uu ka carooday. Waxa uu soo bandhigay cadeymaha sida uu arrimahaasi uu uga hortegayo oo wadankiisu aanay nacayb shakhsi ah, mid diime ku salaysan iyo mid kale oo kooxa ku salaysan aysan ku dhicin ka dhicin. Kadibna canaantiisa waxa uu dabcan uu ka dhigay inuu u yeerto safiirkiisii Faransiiska u joogay wadanka Maraykanka. Arrintaasi Maraykanka waa uu ka carooday. Arrintu markii hore iyo khilaafku waxay joogtay Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska, laakiin hadda Israa'iil ayaa meesha soo gashay oo la soo jirsatay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa dhaleeceeyey go-aanka Faransiiska oo ugu yeertay safiirkiisa Faransiiska ee u jooga wadanka Maraykanka, Charles Kushner ninka la yidhaahdo, kadib markii ergeygaasi uu ku eedeeyey warqad uu u diray madaxweynaha Faransiiska in halkaasi dhibaatooyin uu kala kulmayay. Isagoo ka jawaabayay qoraal luuqadda deegaanada maamulka Israa'iil looga hadlo ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Faransiisku uu qaadayo go'aano keligii ah, islamarkaana uu ka hor yimaaday Maraykanka, Israa'iil iyo danaha gaashaanbuurta NATO. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa arrimahan ku saabsan Israa'iil. Israa'iil waxay ka xanaaqsan tahay Faransiiska maadaama dhowaan uu ku dhawaaqay in dowladnimada reer Falastiin uu aqoonsanayo bisha Sebtembar. Marka Faransiisku wuxuu arkaa cid walba oo hadda dagaal kula jirta, waa Israa'iil waxay u aragtaa cid kasta oo hadda Faransiiska dagaal kula jirta inuu kasoo horjeesto. Waa tii ahayd cadowgaaga cadowgiisa ayaa laga dhigtaa saaxiib. Marka heerkaas bay ka maraysaa Israa'iil oo gudihii iyo dibaddiiba meel u wanaagsan ma jiro oo dhibaatooyin caqabada waaweyn ayaa isku geedaamay gudaha deegaanadaasi. Bal qaybta hoose ee commentigana ra'yigaaga guud ahaan qodobadii aan kasoo hadalnay midkaas leedahay ee waa laga soo jawaabayaa ama dadku way ka faa'iidi karaan ama ra'yigaaga ayuu cabirayaa ayaad qaybta hoose ee commentiga noogu soo diri kartaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan ha iloobin inaad subscribe inoo saartid oo aad la socotid macluumaadka aanu halkan aynu soo gelinno si maalinla ah. Aad baad u mahadsantihiin.